Siyaasiyiinta gabdhaheena daba ordayayna waxaan leenahay gabdhaha noo tahay. Haddaa rabta siyaasi inaad meel gaarto oo lagu sharfo oo lagu qaban waayo, culummada iyo diinta garab ka dhigo. Laakiin gaariga haddii lagu arka meelaha qaadka lagu gado oo waqaaga lagu gado, adigoo casirka lagu qaadayo oo aad fadhiisanayso, wewe ni bure kabisa. Bure baad tahay, bure. Wiilasha yaryar hadda soo kaceenaa qaad ka reebaynaa. Adigoo 60 jir ah oo madax ah yaad casirkii fadhiisan, salaaddii markaad imaan faruurtaada ka muuqata. Marka culummada waxaan leenahay waa inaad kuwaasoo kale Ilaahay u baridiin, Ilaahay u baryo. Waxa maanta magaalo ka horreysa diinta ma laho. Kenya markuu arrinka xijaabka dhacay, nin kasta wuxuu isweydiin culummadii Gaaris iyo Aadan Barre maxay dhaheen? Jalabiibta iyo madaarista iyo diinta. Hadda waxaan samaynay committee oo xildhibaaniinta ah oo Dr. Daahiye iyo Safiya ku jirto, laba xildhibaan oo ka imaadeen Wajeer, laba Mandheera ka imaadeen, oo dowladda iyo wasaaradda amniga iyo immigration la shaqayni sifa odayaasha iyo dadka loogu sameeyo in ay degdeg ku helaan baasboor. Uhuru Kenyatta daraad waxaan ka soo qaaday in timirta waddankan imaanaysa bishan canshuur laga qaaday. Dadka Facebook ee ku jira fiiri waraaqdii Uhuru wasiirka maaliyadda uu sangariyey, anaa ka soo qaaday Uhuru. Awal waxaa la bixin jiray canshuur. Hadda timirta waddanka waxay ku imaanaysaa sababtaas Ramadaanka waxay ku imaan canshuur la'aan. Marka ani meelaha miiska dowladda ee fadhiyo salaadii 12-ka saac aniyaan kallihii oo Uhuru aan ridda ku garaacay. Dee waxaa maba qayili soomo. Daa qayila maxay toosahay? 8 saac ay toosahay. 8 saac waxay imaanaya dowladdii oo mar raba kala qaybsana kala tegay soomo. Maanta Madogashe waxaad ku tegay 1 saac. Run mise been? Sore Madogashe maadiin. Intaasoo madaxa la qabi jiray jidka maxaa la dhisi waay? Waad garanaysiin waqtiga Ramadaanka korontada magaalada xun oo jinjimada dhibkaa ku qabi jiray, soo ma garanaysiin? Hadda korontadeena waxay ku xirantahay Nairobi. Korontada maynay tagtaa? Korontada maa tagtaa? Hadda igaa soo socda ninkii intaa fidhiya, hadda ninkii jidka u weynaan la hadlay. Waddadan intuu Buula Madiina ka imaanaysa jidka suuqa xoolaha iraaciyo ku darayso kaa Saangur waa 4 kilomitar iyo bar. Iskuulka. Ha? Hadda hay'ada Islaamka noo qoday. Marka Buula Madiina soo dhawaada. Shacabka yaan cabsini, hebel waa lagu dili, intaa lagu marin. Haya, maya. Egan Madaxweyne Uhuru Kenyatta hataa ku cabsin karin. Buula Madiina siday rabtaa la samayn. Hadda hataa wasiirka amniga waxaan ku heshiinay wiigan inuu tangaaseeyo taariikhda carruurteennii faraa qaxootiga galeen, kormeer la siin. Markaas annaga Huduma Number si fiican aan u qaadanayna. Oo annaga qonofaa nugu jira meeshaas. Dadka meelaha la soo doortay ee baarlamaanka dadka hadli ma aragteen? Hataa Ingiriiska waa ku dhib. Ingiriiski baa ku dhib eh. Af Sawaaxilki baa ku dhib eh. Baarlamaanka Kenya dhibkiisa waxaa weeye waa ama Ingiriis ama af Sawaaxil.
Exactly, run sheeg.
Af Soomaali kuma hadli kartid.
Dibadda kabaha laga hadaa dibadda.
Marka af Ingiriis baarlamaanka ku hadli waysee, Aadan Barre meelaha biji, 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 biji leh. Marka u sheega kama kul qaadanay, waan ka weynahay xagga siyaasinimo. 15 sanaan siyaasi ku jira. Xagga odaynimo iyo kursina waan ka weyn yahay. Siday kuraasta ku heleenna waa la garan, reer Gaaris. Waa la garan. Cajaladii ahaynaa iyo sawiradii waan soo celinaynaa. Cajaladii aan ciyaaraynaa annagoo gacanta wadno. Oo la nimanyo nimankan cajalkii soo ma haysin Facebook. Taariikhdoodana dib u fahmaan horta intay ka imaadeen. Amisaa kuuray soo galeen, amisaa kuuray dhaceen, amisaa kuway dhaceen. Kan hadda sidee ku soo galeen? Kan hadda sidee ku soo gashay? Yaa gacanta ku qabte? Yaa tunka ku saare?
Yaa tol kuu noqde adigana markaa ogaadeen wiil adig keli maho dheh. Haddana waa siyaasi, waa 5 sano, yaana kala badboodin. Haddana kuwa kaloo maantuka saaranayna Ogaadeen waa mid, Soomaali waa mid. Hooyooyinka biyo maanta u dii, adigu unbaa beri ay ku tahay. Marka Gaarisna ani waxaan ahay majority 349 xildhibaan oo ku jiro culimo, ku jiro beecbushir oo nooc kastaba yaa maalin kasta u taliya. Marka anigoo Kenya u taliyo, ma Gaaris ani Gaaris miya ani aan kari wayni? Hee, waxaan la yaabay doorasho way dhammaan, soo doorasho way dhammaan. Hadda waa in dadweynaha loo shaqeeyo. Hadda maxay mitingkani waqtigii nala xumbaaraya, waqtigii doorashada ahayd, maxaa ka rag la xumbaari? War hadda la xumbaari, doorasho ma soo dhawee, maxaa lagu xumbaari? Intee lagu wadaa xumbaarta? Maxay hadduu aroosanayso waa lagu xumbaari, laakiin dadka waxaa la xumbaaraa ani markii la xumbaari waa markii doorasho kuula aan rabo. Laakiin hadda dadaa marku xarayn shilimaad u qaybini. Ani dad meel ku maxay, ani hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo duqeydan sidan isku adkayna. Marka magaaladan biyay leedahay, magaaladan dhib weyn bay leedahay. Dowlad goboleedaa nala siiyey haddaan nahay reer North Eastern, hornimaa nala siiyey, lacagtii Nairobi jirtaa naloo keenay. Aakhara waa nala weydiin, culammadana way ogyihiin. Dadka siyaasiyiinta waxaa aakhara markii la tago ayaga meel gaara lagu xarayn, meel gaare yaa lagu xarayn. Waxaa la dhihi maya maya, buuggiina buug gaar horta kisuwa dadka u sheega. Ani markaa waxaa harambeedan iyo waxaan iyo diinta aan leeyahay, waxaan rabaa kuwa in ligu darin. Aadan Barre qaad ma cuno, wax kale ma sameeyi. Waxaan ka yaabo in lii weydiiyo dadkii mas'uulka. Sabtida dambe waxaan bixin 30 milyan oo bursary ah, taqriiban 5000 oo cunug, hooyooyinkooda, aabbooyinkooda ma kasay yaa ku doorte, yaa ku dooranin. Wallahi war maahi soo reer Gaaris mo, reer Gaaris soo maho ha. Laakiin markii lagu doorto xidhi jar baa yeelan. Ani waxaana Baahara, ani waxaana Hiblow, ani waxaana Tolomogo, ani waxaana Majeerteen. War waxaa waqtigii doorasho haddaa isticmaashay, hadda waxaa lagaa rabaa kii ku doorte, kii ku dooranin wuxuu kuu leeyahay mas'uuliye aakhira lagu weydiin. Warkaa reer Buula Madiina ma ii dhaca mise nima dhacay? Haddana waa inaad dooratiin rag aad u malaynaysa inay diintana difaacayiin, ummaddana difaacayiin. Dadka barkii haddaa xildhibaan kama hadlin xijaabka, xijaabka hadda kama hadlin. Ani macallin iskuuleega macallimiinta intay ka bateen yaa liileeyahay niyow inteen geyna yadar sodara maana joogin. 100kii cunug oo North Eastern ama standard 8 ama form 4 u horeeyaan, 85 waxay ka yimaadeen Aadan Barre meesha laga soo doorto. Markaasoo niima ogyihin. Marka adiga lagaa soo doorto tuula oo macallimiin iskuulaada la xire, yaad meelahan wareegi oo shir baa ku jirta Aadan Barre. Iskuullihii Aadan Barre way shaqaynaan, kuwaadi aw, aw kuwaadi ummaddii kusoo doorata aw. Ha, waxaan ku ducaa dadka markii la gaara 8da saac meel fariisaa magaali dhex galayin.